Nimanka xilka taajirka la yidhahdo ee xilalka hayn jiray ee xilka ka taajiray,
Iyagoo xilka ka hor aan waxba haysanin.
Iyagoo xilka aan hore waxba haysan, xilka ka taajiray, ta ku soo celi, waa ajar baad ka helaysaa, dembigiina waa lagaaga dhaafayo. Dee xoolihii ay lahaayeen baad ku soo celisay. Ummadda iskale xoolahan aad haysaan waa ninkii wax hayo, kii iska cunay iska baabiye nasiibkiisa. Laakiin ninkii wax sii hayo, ama guryaha hayo ama gawaariha hayo ama ha hayo lacag ba meelo u taale ama ugu jirta saamiye ha ku soo celiyo. Maanta waa la dhimanayaa, ilen kuwii lacagta ka dhacay waa kuwan dhimanayo. Marka waxaan leeyahay, war bal naxariisu in yar muujiyo, waxaad rabtaba ahaado xilka taajirow, ummaddii wax ku soo celi oo waxaad tidhaahaa.
Calow, ma xasuustaa bal qaar markii hore aan waxba haysanin oo inta la magacaabay deetana aad aragtay iyagoo fooq dhistay amba hanti kala samaystay amba baabuur cadcad samaystay oo ya ma xasuustaa in badan dalka soo joogtay?
May. Way badan yihiin. Inta badan siyaasiyiinteennii dowladaha loo dhiibay saasay u badan yihiin: mid fooq dhistay, mid laba fooq dhistay, mid gaara, waxaas u badan yihiin.
Oo markii hore waxba haysan.
Marka hore waxba haysan. Marka waxaan leeyahay, halkaasi waxbaa ku jiree, halkaa ummaddii way dhimanaysaa, wax ka qaadateen, waxood aad qaadateen inaad yar wax ku soo celiya, u naxariista. Laakiin waxaa ajar laga helayaa maanta dadka dhimanaya ee reer Somaliland ee macluusha hayso iyo xoolaheennii de aynu ku noolayn. Marka waxaan leeyahay inuu Siciid Dahabshiil, ina Omar Jaamac Omar, Cabdikariim Maxamed Iid, ragga la heerka, Ilma Faarax Omar, Ilma Faarax Xarbi, ragga la heerka, waxaan leeyahay dhammaantiin, war bal min 5 milyan hura, 50 milyan halkaa dhiga, dabeedna 50-kaa milyan baa dalkaba ku filaanayso. Laba ganacsadaba hadday gobol isugu tagaan, laba gobol isugu tagaan, imika dadkaa la weydiinaya $300 iyo salaadiin baa isxilqaantoo soconaysa oo daasiska garaacaysa oo leh, "Maxaad nagu abaarta ku bixinaysaa 300, waxaas 500?" Waxaas la akhriyaya, waxaas way laga maarmi lahaa. Idinku dadkiini wax ku celiyay, macaamiishiini weeyaan. Waana dowlad ma kaafiyi karayso, dowladda mushaharkoodii iyo waxoodii kalaa ka badan, ma kaafiyi karayso. Midda kalea jirta oo
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan xarunta CNTV kula yeelanayo qoraa Cali Axmed Dool, Cali Qoryooley, oo ka mid ah qoraayada reer Somaliland, sidoo kalena falanqeeya siyaasadda dalka iyo tageeskaba. Cali, soo dhawow.
Waan dhoway CNTV.
Thank you.
Ibrahim.
Cali, ugu horeyn bal dalka xaaladaha ka jira abaareed oo daran, bal ugu horeyn soo dhawow, xaaladda dalka iyo taabaarta maxaad ka leedahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Dalkeena abaar adag baa ka jirta oo abaarihii ka dhici jiray intii Somaliland jirtay malahatii ugu cuslayd ah. Abaartuna dee iminka baad iyo biyaba la-aanba, bariga waxaa isugu darsamay baad iyo biyo la-aan, galbeedkana waxa weeyaan baad biyo la-aan baa jirta, baad malaha wuu iska sii yar jirjiraa. Dhulkaa xeebahana iyaguna waxa weeyaan sanadkan wuu roob xees yar baa ka da-ay oo dad badan baa kusoo qaxay, iyadana cagtaa la mariyey. Marka gurmad bay dowladdu ku dhawaaqday, laakiin gurmadkay dowladdu ku dhawaaqday waxaa ka muhiimsan dadka ganacsatada ah ee Ilaahay wax siiyey inay dadka u gurmadaan. Dadka ganacsatada ee maanta waaweyne sida Omar iyo Dahabshiil iyo Nao Saciid iyo Cabdikariin Maxamed Iidi iyo raggaasi waxay wax ka heleen dadkooda weeye. Marka macaamiisha ay wax ka iibsanayay ee lacagta ka soo gashay waa dadkan iminka abaaruhu hayaan, mushkiladdu ay haysato. Marka dadkaasi inay ku xisaabtamaan ay yidhaahaan, macaamiishiina hadday dhammaato, dee adinkana wax idinka iibsada heli maysaan. Marka waxa weyaan in iyagoo u danaynayo laba arrimoodba, waa mare waa dadkoodii dadku, waa mar labaade Rabadaan baa soo gelaysa oo ajar baa laga helayaa, maarata wixii la bixiyo ajar laban laab, toban laaba. Waa marka saddexaade macaamiishoodii bay ayay ka badbaadsanayaan. Marka nimanka reer Yurub iminka qaniga ahee warshadaha leh waxay ku xisaabtamaan in marka la yidhahdo Afrika filmaa loo dhiga, Afrika macluul ka jirta, Afrika ka jirta xanuuna caynkaas, booliyo iyo balaa ka jiraan, ayay isleeyahaan, horta Afrika maxaad u dhoofisaa, imisaa kaa soo gashay sanadkan? Dabeedna markaasuu yidhaaha, wuxuu xisaabiyaa 150 milyan baa kaa soo gashay, 30 milyan dib ugu celi si aanay macaamiishaadii wax u noqon. Waa macaamiil buu ka fikirayaa. Marka si aanay macaamiishaadi wax u noqon dib u celi mooye. Lacagtan iminka hay-aduhu ku shaqeeyaan oo dhan, nin ganacsado ah oo meeshii ganacsigiisu tegayey mushkiladii ku dhacday is yidhi yaani kaa macaamiishaadi kaa yani halkaa macaamiil baa kaaga dhammaanaysee Wax ku celi.
Wax ku celi.
Marka innagana macaamiisha xisbiyaday u yaqaanaan nimanka maxay ahayd ganacsadeen macaamiil, xisbiyada macaamiil maaha. Xisbiyaday lacag badan ku bixiyaan iyo doorashooyinka. Mid baa 20 milyan baa bixiya baad maqlaysaa, mid baa 5 milyan bixiya baad maqlaysaa, mid baa waxay ku bixinayaan doorashooyinka. Ajar badan laga heli maayo taas, laakiin waxaa ajar laga helayaa maanta dadka dhimanaya ee reer Somaliland ee macluusha hayso.
Iyo xoolaheennii de aynu ku noolayn. Marka waxaan leeyahay inuu Saciid Dahabshiil, ina Omar Jaamac Omar, Cabdikariim Maxamed Iid, ragga la heerka, ilma Faarax Omar, ilma Faarax Xarbi, ragga la heerka, waxaan leeyahay dhammaantiin, war bal min 5 milyan hura 50 milyan halkaa dhiga, dabeedna 50-kaa milyan baa dalkaba ku filaanayso. Laba ganacsadaba hadday gobol isugu tagaan, laba gobol isugu tagaan, iminka Hargeysa iyo wixii ka galbeeday, in Omar iyo inuu Saciid hadday isugu tagaan, may Oodweyne iyo wixii ka galbeeday, in Saciid iyo in Omar hadday isugu tagaan, way kafaynayaan. Ayadan iminka dadkaa la weydiinaya $300 iyo salaadiin baa isxilqaantoo soconaysa oo daasiska garaacaysa oo leh, "Maxaad nagu abaarta ku bixinaysaa 300, waxaas 500?" Waxaas la akhriyaya, waxaas way laga maarmi lahaa. Idinku dadkiini wax ku celiyay, macaamiishiini weeyaan, waana ehlu khayr. Bishii Ramadaantan way soo gelaysaayo, waa laidin laban laabayaa maalkiini inuu maalkii aanu inuu ka dhigo Ilaahay maalkii. Cabdiraxmaan bin Coof nin la odhan jiray oo asxaabi ahaa baa jiray, oo Ilaahay nebigu u duceeyo, qani noqdayoo marka la duulayo 10 imisaa loo baahan yahay awr 10, waxaa duulaya 4000 oo qof baa duulaya, 2000 oo faras anaa bixiyey, ama 4000 ee faras baa anaa bixiyey, lacag u dhigi jiray lacagta. Marka waxa weya saasoo kale la doonayaa inaad macaamiishiini iyo dadkiina ugu naxariisataan ood u kasbataan. Midda labaad aan leeyahay waxa weeyaan oo aad ka laga maarmo in dowladdu ay malyan bixisay, inay waxaan bixiso. Dowlad ma kaafiyi karayso, dowladda mushaharkoodii iyo waxoodii kalaa ka badan, ma kaafiyi karayso. Midda kalea jirta oo nimankii dowladda u shaqayn jiray ee wax uun ka qaatay ummadda, waxa ay qaateen iyagu may lahayn, bal wixii mushaharkooda ah marka laga tago, wixii kale ay hayaan 50% ummadda kusoo celiyaan. Oo abaar baa dhacday, ma ogtahay?
Kuwaasoo kuwe?
Waa kuwii dee dowladda shaqayn jiray, nimanka xilka taajirka la yidhahdo ee xilka hayn jiray ee xilka ka taajiray.
Iyagoo xilka ka hor aan waxba haysanin.
Iyagoo xilka aan ka hor aan waxba haysan, xilka ka taajiray.
Waxaad leedahay ummadda maanta wax ku soo celiyaad leedahay.
Ta ku soo celi, waa ajar baad ka helaysaa, dembigiina waa lagaaga dhaafayo, dee xoolihii ay lahaayeen baad ku soo celisay. Ummadda iskale xoolahan aad haysaan waa ninkii wax hayo, kii iska cunay iska baabiye nasiibkiisa. Laakiin ninkii wax sii hayo, ama guryaha hayo, ama gawaariha hayo, ama ha hayo lacag ba meelo u taale ama ugu jirta saamiye ha ku soo celiyo. Maanta waa la dhimanayaa, ilen kuwii lacagta ka dhacay waa kuwan dhimanaya. Marka waxaan leeyahay, war bal naxariisu in yar muujiyo, waxaad rabtaba ahaado xilka taajirow, ummaddii wax ku soo celi. Oo waxaad tidhaahaa haddii weliba sidaad doontaan idinku organisation sameeyo, kaa u dhiiba iyo xawaa hays muujinine, organisation yar sameeyo oo gurma degdeg ahoo Rabadaan taa shaqeeyo, oo mid 20,000 bixiyo, mid 50,000 bixiyo, mid 100,000 bixiyo, mid milyanba bixiyo, waa la helayaa. Rag 5 milyan qaata iska jira, ummadda ka qaatay.
Oo ka qaatay xoolihii.
Xoolihii ummadda ka qaatay.
Markii loo magacaabay.
Ma sheeg sheegayna, ma sheeg sheegayna, way jiraan ha. Marka waxa weeyaan xilka taajirkaana saasaan kula dardaarmaya.
Waxaad leedahay was garanaysaane dee xoolihii ummadda
iska iyaga cusub, nin walba isaga cusub, nin walba wixii dadkii aad wax ka qaatay waa kuwa dhimanaya, nin walba dadkaad wax ka qaatay wax ku soo celi.
Calow, ma xasuustaa bal qaar markii hore aan waxba haysanin oo inta la magacaabay deetana aad aragtay iyagoo fooq dhistay amba hanti kala samaystay amba baabuur cadcad samaystay oo ya ma xasuustaa in badan badanka soo joogtay?
May. Way badan yihiin. Inta badan siyaasiyiinteennii dowladaha loo dhiibay saasay u badan yihiin, mid fooq dhistay, mid laba fooq dhistay, mid gaara, waxaas u badan yihiin.
Oo markii hore waxba haysan.
Marka hore waxba haysan. Marka waxaan leeyahay halkaasi waxbaa ku jiree, halkaa ummaddii way dhimanaysaa, wax ka qaadateen, waxooda aad qaadateen inaad yar wax ku soo celiya, u naxariista.